Kulan wacan wanaagsan, aruuryo suuban. Waa aruurnimo Isniin ah, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad 2024. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo weli ka taagan magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag oo xaaladeedu iminka ay kacsan tahay. Halkaasi waxaa ku dagaalamaya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo xaaladaha iminka ka taagan magaaladaasi ayaad ku daawan doontaan wararkeena haddii Rabbi uu qadaro. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya oo ciidamada Jubbaland ay wadaan. Howlgalla ayaa soconaya, kuwaasi oo saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ay noo sheegeen in lagu baadigoobayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale gaadiidkii ay wateen oo la rumaysan yahay in xilligan ay ku sugan yihiin deegaano duleedka ka ah magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladaha taagan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddii Rabbiga awoodda le uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaano u dhadhow. Xilligan waxaa la tilmaamayaa in ay ka soconayaan howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah uga bilowday howlgalladii ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka soconaya, waxaa jira dagaalo ka dhacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Mar kale aruuryo suuban ayaan idin leenahay. Xogaha faahfaahsan ayaanu ku bilaabaynaa. Markan waxaan ku bilaabayaa magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo dagaalo culus ay ka dhaceen 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Magaalada Ceerigaabo waxaa ku dagaalamay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Weli waxaa la tilmaamayaa in la isku horfadhiyo magaaladaasi, sidoo kalena ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada halkaasi ku dagaalamay. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay dagaalkii tooska ahaa ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Shalay dagaal ayaa ka dhacay magaaladaasi, sidoo kale maalnimadii kasii horeysana dagaal ayaa ka dhacay magaaladaasi oo gelinkii dambe bilowday. Dagaalku waxa uu ahaa mid aada u culus, sidoo kalena dhinacyadu ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saaka wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo waxaa la tilmaamayaa in ciidamadu ay isku horfadhiyaan magaalada, inkastoo ciidamadii maamulka SSC Khaatumo la sheegay in banaanka magaalada la keenay, xilliganna halkaa ay ku sugan yihiin. Laakiin ciidamadu waxaa la tilmaamayaa in ay fadhiyaan ama ay isku jiraan meelo isku muuqda, kuwaasi oo mar walba laga cabsi qabi karo in dagaalo ay ka dhacaan magaalada lagu magacaabo Ceergaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xaalka magaalada iminka waa uu degan yahay, laakiin dad badan oo maato ah ayaa ka barakacay magaalada kadib markii ay u adkeysan waayeen rasaasta iyo jugta culus ee ka dhacaysa magaaladaasi. Waxaana jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaaladii ka dhacay 48-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo. Xaalku weli ma degana, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ciidamada ah. Gurmada ayay helayaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana la sheegay in gurmadkii ugu badnaa uu ka kicitimay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxa uuna gaaray agagaarka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo State. Hadda waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xaalkuna waxaa la tilmaamayaa in uusan ahayn mid degan. Shalay gelinkii dambe dagaalku waa uu dhacay, laakiin xalay waxaa la sheegay in wax dagaal aysan ka dhicin magaalada. Laakiin wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan iyo xogaha markan aanu helayno in ciidamadu weli kaabiga isku fadhiyaan, mararka qaarna la maqlayo rasaas kala duwan oo dhinacyo kala duwan kasoo dhacaysa, islamarkaana gudaha magaalada kusoo dhacaysa. Dadkii ugu badnaa ayaa magaaladaasi ka barakacay, waxaana xaaladdu ay tahay mid xilligan aan deganeyn. Dhinaca Somaliland guulo ayay ka sheeganayaan dagaalkii halkaasi ka dhacay, sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo iyaguna guulo ayay ka sheeganayaan dagaaladii halkaasi ka dhacay. Laakiin ila ka madax bannaan wararkaasi oo dhan oo aanu helnay oo ku sugan ama dadka deegaanka qayb ka ah ayaa waxa ay tilmaameen in hadda waqtigan la joogo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo iyagu gacan ku-hayntooda ay ku maamulayaan. Waxaana la tilmaamay in ciidamadii SSC ee maamulka Khaatumo ka tirsanaa in banaanka magaalada la geeyey, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan iyaguna dhaqdhaqaaqyo military oo aada u xoogan. Dad yar oo fara ku tirisa ayaa la Tilmaamay in ay ku soo hareen gudaha magaalada Ceergaabo. Inta badanna dadkii maatada ahaa, haweenkii iyo caruurtiina waxaa la sheegay in banaanka magaalada ay tageen. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhayay khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee dhinacyada kala duwan soo gaarayay ee dagaalkaasi uu dhex maray. Waxaana sidoo kale dad shacaba ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay rasaastii labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Mararka qaar waxaa la sheegay in gudaha magaalada lagu tuurayey madaafiicul culus oo isweydaarsanayeen labada ciidan, waa kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo ee halkaasi dagaalka culus uu ku dhex maray. Xaalku weli ma degana, waxaa socota weli waan waan ku aadan sidii dagaalkaasi lagu joojin lahaa oo odayaasha dhaqanka degmada ay wadaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax kasoo naasacadaaday. Dhinaca kalena maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo mas-uuliyiintooda wax war ah kama aysan soo saarin dagaalada 24 waa 48-kii saace lasoo dhaafay sida tooska ah uga soconayay magaalada Ceergaabo. Waxaa keliya ciidamadan ay isku hayaan waxay tahay Ceergaabo Somaliland ayay ka tirsan tahay iyo Ceergaabo waxa ay ka tirsan tahay SSC Khaatumo. Arrintaasina waxa ay sababtay in dagaal gacanka hadal ah uu ka dhaco halkaasi, sidoo kalena la isku weedaarsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyada khasaare kala duwan ayaa soo gaaray. Xogaha rasmiga ah ee la xaqiijiyey ee dhimashada iyo dhaawaca waxaa la sheegay in dhaawacu uu gaarayo ilaa iyo 20 qof 48-dii saace lasoo dhaafay, halka dhimashaduna ay gaarayso ilaa iyo 15 qof. Waxaa la sheegay dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmaba inay iskugu jireen dad shacab ah iyo sidoo kale dad xubnihii dagaalamaya qayb ka ah ama ciidankii dagaalamaya qayb ka ah. Xaalka guud ee magaalada ma degana, mar walbana waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana la filan karaa in mar kale uu dagaal ka qarxa magaalada maadaama labadii ciidan ay ishor fadhiyaan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan dhinaca iyo Raaskamboni. Raaskamboni wararka saaka laga helayo waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ciidamadu halkaasi ka wadaan, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadu ay isku ballaariyeen deegaano iyo degmooyin badan oo duleedka ka ah magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waa ciidamada Jubbaland. Jubbaland waxaa halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Shalay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskamboni, waxaa laga soo diray oo diyaarado laga soo saaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo ahaa qaybtii dhinneed, islamarkaasina duurka loogu tegay, sida saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ba ay xaqiijiyeen. Waxay sheegeen in ciidamadan ay kasoo qabteen dhulka duurka ah, islamarkaasina halkaasi ay ku dhuumaalaysanayeen iyaga iyo gaadiidkooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada iyo saraakiisha maamulka Jubbaland in weli ay ku raad joogaan ciidamo la rumaysan yahay inay goobta iskaga baxsadeen, sidoo kalena ay wataan gaadiid dagaal, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyada ciidanku waa ay soconayaan, waxaana Jubbaland xilligan ciidamo horle ay keenaysaa magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo iminka la tilmaamayo in ay noqotay aag dagaal. Ciidamadii shalay lasoo diray ee diyaaradda lasoo saaray qaarkood waxaa la sheegay xitaa in dareeskii ay wateen laga reebtay. Sidoo kale hubna haba sheeginba, Jubbaland hubkii ugu badnaa ayaa xilligan u gacan galay. Markana gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in howlgalladu deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan xilligan inay ka soconayaan, waxaana ciidamadu ay isku ballaarinayaan deegaano horleh oo ay doonayaan inay kala wareegaan kooxda Shabaab. Waxaa cagta la mariyey dhowr fariisin oo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee xilligan dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka ah ay ka soconayaan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamadu xilligan ay laba jibaareen howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay meelaha xilligan howlgalladu ay dib uga bilowdeen. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi, waxa uuna dhiirigelinayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan ka bilaabay halkaasi. Damacu waxa uu yahay in gacanta lagu dhigo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab, islamarkaasina ciidamadu ay howlgallo ka bilaabeen. Waxaa la tilmaamayaa in mararka qaar dagaallo ay dhacayaan goosgoos ah, kuwaasi oo dhex maraya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dagaal culus uu ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada gobolka Hiiraan caasimadda u ah ee Beledweyne. Dagaalkaasi waxa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Ilaa hadda dagaalkaasi lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan howlgallada ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, soo subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha rasmiga ah ee mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno.